Hay'adda samafalka ee dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ayaa sheegtay in ugu yaraan 652 carruur ay ugu dhinteen nafaqa xumo gobolka Katsina ee waqooyiga dalkaasi Nigeria intii u dhexaysay bilowgii sanadkan 2025-ka ilaa dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan. Hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF ayaa sheegtay in dhimashadu ay sabab u tahay yareynta deeqaha caalamiga, gaar ahaan kuwa uga iman jiray wadamada Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowga Yurub, kuwaas oo hoos u dhigay taageeradoodii xilli gobolka la dagaala dhacayo amni darro iyo rabshado ka jira gobolkaasi. Bayaankan ayaa lagu daabacay ama lagu soo saaray hay'adda MSF. Hay'addan MSF ayaa intaasi ku dartay in ilaa dhammaadkii bishan Juun ee sanadkan 2025-ka ku dhowaad 70,000 oo carruur oo nafaqa xumo hayso ay daryeel caafimaad ka heleen xarumahooda ku yaala gobolka Katsina ee dalkaasi Nigeria, oo ay ku jiraan 10,000 oo xaaladooda ay aada u liidato oo ay la dhigay isbitaallo ku yaala dalkaasi Nigeria, gaar ahaan gobolka Katsina. Hay'addu waxay si adag u sheegtay in baahida loo qabo ka hortagga iyo daaweynta nafaqo xumada ay tahay mid aada u weyn, islamarkaana ay lama huraan tahay in si deg deg ah loogu helo gargaar bini'aadantinimo ah, kaasoo taageero dheeraad ah siinaya gobolkaasi Katsina. Waqooyiga dalkaasi Nigeria, sababaha kale ee sare u sii qaadaya nafaqo xumada waxaa ka mid ah cudurro ka dilaacay, daboolis la'aan tallaalka, helitaan la'aanka adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah, dhaqaale xumo baahsan oo ay sabab u tahay amni darrada ka jirta gobolkaasi. Hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ayaa sheegtay in tirada carruurta qaba nafaqo xumada ugu daran ay arkeen gobolka ay kor u kacday 208% marka la barbar dhigo isla muddadaas sanadkii hore, iyadoo ay nasiib darro ay tahay in 652 carruur ay ugu dhinteen xarumaheena tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka. Qaraxyada budhcadnimada ayaa si ba'an uga jira gobolka Katsina, halkaasoo amni darradu ay ku khasabtay dad badan inay ka barakacaan guryahoodii islamarkaana ay dayacaan beerahoodii. Dowladda Nigeria, kooxaha ilaalo beeleedyada ee shacabka ee gobolkaasi Katsina ayaa ku guuldareystay inay si buuxda u xakameeyaan falalka budhcadnimada iyo faldambiyada kooxahaasi ay ka geystaan gobolka Katsina ee waqooyiga dalkaasi Nigeria. Si kastaba ha ahaatee, bayaankani soo saartay hay'adda dhakhaatiirtan xuduudka lahayn ayaa lagu sheegay in tirada carruurta u geeriday xaalad nafaqa darre ay gaadhayso tiradu 652 carruura, waxaana sheegtay in 70,000 oo carruur ay xaalad nafaqa darra u jiifaan cisbitaalada, kuwaasoo aada u liitaan tiro ka badan 10,000 oo carruura.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.